Munaasabadan ay soo agaasimeen labada urur ee inta badan u istaaga xusida maalinta 26-ka Juun ee kala ah Golaha Ardayda Daraawiishta iyo Ururka Ardayda Reer Sanaag ayaa waxaa kasoo qaybgelay madaxda safaaradda jaaliyada Soomaaliya ee dalka Suudaan ku dhaqan iyo madaxda midowga ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intii ay socotay munaasabadan ayaa waxaa lagu soo bandhigay ruwaayado iyo heeso wadani ah, kuwa oo ka tarjumaya weyneynta loo hayo maalinta 26-ka Juun, iyadoo gudoomiyaha Golaha Daraawiishta Ardayda Reer Suudaan uu soo dhoweeyey dhammaan dadkii ka qayb qaabtay qabsoomida maalintaasi qaran. Cabdiweli Xasan Xuseen Fadiilatu, xogayaha guud ee jaaliyadda, oo hadalkiisii ku dheeraaday xishta kala duwanaa ee uu soo maray dalka Soomaaliya iyo maalinta qiimaha weyn u leh bulshada Soomaaliyeed, qulubtoodana aan ka tarmeynin sida uu wada saman yihiin in la weyneeyo. Wuxuuna tibaaxay in Soomaaliya ay quusan marnabo la arki doono Soomaaliya maqaamkii hore ee ay ku lahayd caalamka soo ceshita, ayuu sii raaciyey hadalkiisa mar uu la hadlayay warbaahinta qaranka.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa raabidada Sanaag iyo Daraawiish qabashada ay qabtaan sanad walba ama xasuusinta ay soo xasuusiyaan Soomaalinimada. Runtii waa wax weyn loona baahan yahay ardayda Soomaaliyeed oo dhan inay ku daydaan. Calankaasna hor yaallo runtii waxaa loo soo maray dhibaatooyin fara badan, waa loo soo dagaalamay, aabbayaal fara badan ayaa u dhintay runtii oo u soo shahiiday. Kuma uusan imaanin in isticmaalka ay noo dhiibeen ee yidhahdeen kana qaata, kana taga inaysan dhihin. Xaqiiqatan waxaa xasuusan karaysaan dowladdii ugu horeysay oo lagu soo weeraray diyaarado inay ahayd Soomaaliya.
Dhanka kalena waxaa goobta ka hadlay hayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, Mudane Ibraahim Guure, isagoona sheegay in loo baahan yahay in maalmaha qaran ee dalku uu leeyahay weyneyntooda aan loo kala harin, muwaadin kastana uu waajib ka saaran yahay xuska maalmaha qaran. Sidoo kalena wuxuu intaa ku daray in sida caawa loo weyneyey 26-ka Juun ay mudan tahay in loo weyneeyo 1-da Luuliya oo fooda nagu soo hayso. Isagoo arrimahaasi sharaxayaan hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Aad baad u mahadsantihiin qabanqaabiyaasha 26-ka Juun ee ilaaliyey calanka Soomaaliyeed karaamada uu leeyahay, gartay in ragu dhintay uu dhiigu daatay. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan walaalaheen reer Suudaanna. Waxaan leeyahay waa maalintii calanka, waxaa soo socota maalintii qarannimada. War inagu bal waxa kale inoo joogtee, aan maalinta calanka iyo maalinta qarannimada isku mid ka ahayn, war meel uga soo wada jeedno oo aan wada yeelanno oo aan wada ilaashanno. Markaan istaagno maalinta qaranka waa astaanteedi, maalinta calankana waa astaanteedi. Intaa markaan ilaashano ayaan tafaftiri karnaa waxyaabaha burburkeena u dhacay ee ragga jilicsan qaatay.
Ma aha markii ugu horreysay oo ardayda reer Suudaan ay xusaan xuska maalinta 26-ka Juun, balse sanad waliba xilligan oo kale marka la gaaro waxay yihiin kuwa u heelan shacab iyo madaxba, iyagoo aan u kala harin ay weyneeyeen maalintaasi oo dalka dibadiisa iyo gudahaba laga weyneeyo.
Yuusuf Kashmiir, warbaahinta qaranka, Khartuum.